Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soomaali Maxamed wada salaama, meel baad joogtaanba soo dhawaada, soo dhawaada. Ninaan yaabin baa yaabay. Maanta waxaan inoo wadaa nin wariye isku sheega, wariye Xuurto. Anigu wariye Xuurtaanu aqaanaa ama wariye waa la ceejiyey. Dabaqa afraad ilaa halka ugu hooseysa xuurta layga hayo, aniga mara indhaha layga xidhaa la soo dejiyey, kii odhan jiray wariye Xuurto oo su'aalo personal ah iyo qoys oo qofka professional wariyaha aan ummadda weydiin karin la soo hor fadhiistay salaadiin dhan ummadi dooratay. Bar horaan idiin sheegaan, war reerkan ilmada iyo xaaska daadinaya aaminaad male, iska ilaaliya. Wax loo heliya male, abaal male, excuse me, waa aday kugu soo noqonayaan. Bal ninkaa su'aaluhu weydiinayo qodob qodob baan idiin daarayaa, daawada, waana isdul istaagi doonaa. Salaadiintiisaa sameeya, siyaasiyiintiisaa sameeya, Garxajsun ayuunbaa yaa reer waa Garxajis. Maxay cunayaan, afka maxay gelinayaan baa la eegaya. Ummad dhan miyaad aragtay reer dhanaan 33 sano kursi fuulin daba socoto uun? Maxaa Jabuuti ka doonteen? Maxaa ay garso? Ba adigu dhegaysta dee, ma iyaan idinka hor dhicine.
Nabadgelyo.
Wejigiisa eega, wejigiisa, su'aashii weyd.
Iyo doorasho natiijadeeda la aqbalo oo dadku aanay cuqdad qabin baad sheegtay inay ku dhammaato waddanka. Adiga jiif ahaan
Balse wejiga lay dhegaysta.
Oo caaqil haddana suldaan tirsada oo deegaankaaguna yahay gobolka Maroodi Jeex, isla deegaankaaga dhinaca kalena bidixdaaduna uu yahay gobolka Maroodi Jeex, labada goorba aad gobol.
Eeg, isna deegaankaaga dhinaca bidix walaashan Habara walbaa ku dhashay. Maalin hore ayaan idiin jeediyey video aan 100 sano ka hor Garxajis ayaa siyaasadooda si loo curyaamiyo nimankii halgamaaga ahaa hablihii la dhashay walaaladood la guursaday ama nimankaa salaadiinta la bilaabay naaga loo guuriyo. Waa marriage agenda la yidhaahdaa. Waxa weeyaan waa reer dhanoo la doonayo siyaasadooda in la shuuqiyo. Markuu suldaanku hadlo, inan baad naga qabta, sariir iyo lugun baa laga sheekeynaya, inan baad naga qabta, naas baad nuugta, caynkanaad samaysa. Waa sheekadii, dhegaysta.
Eedaya inaad tahay dadka ugu badan ee bulshada ku taagnaa, dadka deegaankaaga ee reerkiisa ku ah, madaxweynaha iyo deegaankiisa.
Madaxweynaha deegaankiisa.
Kala qaybintana qayb ka ah. Maxaad ku difaacaysaa arrintaas?
Eeg, eeg, waar sug, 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 caaqil iyo sug, caaqil iyo sug. Eeg, su-aashu weydiiyey: calaashaan adigoo Maroodi Jeex ka soo jeeda oo Garxajisa, dhinacaaga bidixna calaashaan hooyada ayaad ku taaganta, madaxweynaad ku taaganta. Madaxweynuhu isagu laftigiisu ka cabanayay uu lahaa inankiisa ceejiyey. Haye, midda kale, bal Ilaah baan idinku dhaarshee, ma nin suldaan sheeganaya, beelo dhan matalo, beelo doorteen, ayaa inta loo yeero la yidhahdo oo ku waraysanayaayo oo la yidhahda reerkayagaad necabta? Bal what kind of question is that? Reerkayagaad necabta. Iminka lama hayo Caaqil Jaambiir oo intuu meel soo istaagay ilaa Habara walbaa necaba, Habara wal ha lagu duulo, dagaal baan idinla qaadan, waxaanaa samaynay. Salaadiintiisa waa kuwii shalow dambayse lahaa. Sabayste car ha u yeedho, TV-giisaa soo fadhiisiyo oo ha yidhaahdo: maxaad ku keentay inaad tiraa Garxajis baan dagaal la qaadano, la iclaamin? Goormay Garxajis dagaal iclaamiyeen? Cabdiraxmaan Good goormuu iclaamiyey? War may fahmaysaan?
Ku taagneedood mucaarid ku ahayd.
Waxa weeyaan waa reer dhan, sheekh iyo shariif iyo weriye iyo ficiis doonayn in Somaliland la wada yeesho, dastuurkaa difaacaya, maamulkaa difaacaya, Muusehana kula socda. Muusehuu ka cabanaya shalay ayuu imika u doodayaa. Odagaa dhan waxaa loo soo fadhiisiyey Muuse u doodaya, u leeyahay: maxaad Muuse ula shaqayn laada, aad Muuse u necabta oo reerkiisa u necabta? Waa waabintaaba dee, wax kale ma jiraan. Su-aasha labaadna waa tan.
Rashiid Jaambiir.
Isag, su-aasha labaadna waa tan.
Hadalhayn badan baa ka dhalatay dalka Jabuuti, meelo badan baa si kale loo dhigay. Jabuuti maxaad ka doontay? Maxaad ku soo aragtay adoo soo koobay?
Horta Jabuuti waa runtaa, waan tegey. Hadal badan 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 baa ka dhashay baraha bulshada ku qornaa anoo sallaanka.
Eeg. Haye, Ilaah baan ku dhaarshee, waxna waa wax reera u gaara, munaafiqadoodaana tusayaa. Waxna waa wax reera u gaara, waxna waa wax dawlad la wada leeyahy. Nin si Cabdiraxmaan Ciro, Faysal Cali Waraabe, nin siyaasi ah hadduu Jabuuti tago, hadduu Nairobi tago, hadduu waxan tago, xaq buu leeyahay weydiiyo, waayo xil ummadeed buu hayaa. Laakiin Jaambiir iyo Cadda Gude dee xil reereed ba hayaan, xil qaran ma hayaan. Annaga xilka noo hayaan, annagaa dooranay, annagay noo tageen.
Sababtuu u doonaya u weydiinaya maxay tahay? Miyuu weydiiyaa Suldaan Xasan markuu tago Jabuuti? Waa maya. Miyuu weydiiyey markuu Sacuudiga tegey? Waa maya. Miyuu weydiiyey markuu Nairobi tageen ay kaxaysan jireen dhawal iyo dadkan kaxaysan jireen, de waa kan ha u yeedho? Waa maya. Maxaa ka uray Garxajis? Horta inkastaan ku kalsoonay su'aalaha si fiican odaygu uga jawaabay, laakiin anigu halkan waxaan u soo dhigayaa aan u faahfaahinayaa inaan dhallinyaradan Garxajis ee wax magaratada waxba fahmaynin inaan update gareeyo, hadal kasta wax kastay sameeyaan aan u fasilo, si dhallinyaradu uula socoto munaafaqadda reerkani wadaan, si dhallinyaradu uula socoto cadaawadda iyo xumaanta reerkani hayaan, si dhallinyaradu u baraarugsanaato, aan aware u noqoto dadkan kaarhka la u tumayeele shaxaaq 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 munaafaqadda iyo qurunkay ku wadaan. Ha wareystaan salaadiintooda, ha u yeedhaan miidiyaha, arrimaha Habara War ha weydiiyaan. Ilaa arrintan waa arrin Garxajisa, muxuu weydiinayaa? Maxaa ka galay? Annagu noo tegey. Haye, xeedhadii baan kala wareegaynaa dee aad 30-ka sane Jabuuti ka cunayseen. Midaas miyaa soomaada waxaad ka doonaysa odaga inuu ku yidhahdo xeedhadii ayaan idinla wareegnay miyaa? Adeer, annagu haddaba xeedho ma qaadno, gogoradii nigisna kama shaqayno, dantayada sharafteedaan tagnaa oo naloo yeedhaa. Annagu cidna hoosta kama galno, dumarna ma daba soconno, ragna dumarna ragga dumarka naga qabana hoosta kama galno. Saqajaan iyo saqajaan ku dhan. War clipkaa gaarsiiya. Waa tan su'aasha kalena.
Siyaasadii inaad gashaan oo mar walba ka hadashaan oo ku mudnaataan, taa lafteedu miyaanay culays idinku hayn, iyadoo siyaasiyiin ay jiraan deegaankii, inaad hawshii siyaasiga ahaa deegaankii dhaqanka aad la wareegtaan oo adiga iyo Suldaan Cadde Gude idiin tiriyo inaad siyaasadii deegaankiina aad idinku shaqaysaan?
Cadde Gude. Eeg eeg, Cadde Gude iyo Jaambiir ayaa horta halkaa u galay, cudur buu ku noqday. Waa gruubkan Suti Gaashaan. Ibraahim Caydiid wax kale loo samaystay. Ibraahim waxaa loo samaystay Ibraahim Caydiid waa iyaga, waa gruubkan isku wada mid, isaguna Suti Gaashaan buu ku jiraa. Cadde Gude, Jaambiir in la caayo. Wuxuu ku leeyahay idinkoo siyaasiyiin leh maxaa siyaasadda daba dhigay? Suldaan Xasan markuu lahaa jeegaan baan samaynayaa oo gacanta Habar Jecle u dhiibayay, maxaa daba dhigay? Suldaan Xasan markuu lahaa inanta Habar Jeclo ilmahay dhasha abtibaano ahay, maxaa daba dhigay? Miyaydin markaa idinku siyaasiyiin lahayn? War markaa idinku miyaydin siyaasiyiin lahayn? Maxaa kuwaga idin tusay? Ma idinku marka laydin hadlaya uun ayuunbaa siyaasadda la geli karaa, laakiin marka Garxajis loo hadlaya siyaasad lama geli karo, waa in laga fadhiisto miyaa sheekadiinu? Haddana isla isagii baa isduqaynaya. Su'aashan eeg, su'aal wey, maxaa siyaasaddeeda daba dhigay soomuu lahayn? Iminka haddana mid kalena tusaya daawada. Waxa weeyaan reerkani Garxajis ayaa horta halkaa u galay noloshoodii, dowladdooda Somaliland dhan waxay u burburinayaan waa Garxajis, kursigaa ka ilaaliya, wax kale maaha. Daawada anaa mid su'aal kale haddana tusaya, isla isagii oo le siyaasadda arrimahan maxaad ka odhanaysaa haddana leh. Dhegaysta.
Arrimaha taagan waxaa ka mid ahaa dhaqanka iyo nabadgelyada, maadaama qayb ka tihiin.
Dhegaysta.
Waa arrintii dilkii yarkii Cabdinaasir.
Cabdinaasir waa nin Sacad Muuse.
Haddana dowladdu waray ka soo saartay Somaliland. Dhaqankuna horey uga hadleen in nimankii dhalinyarada ahana jirdil loo geystay.
Aye, beenta day, been day.
Cabdinaasir dilkiisiina ilaa hadda meel lagu tiiriyo la laayay, inkastoo dowladdu tiri dowladda Soomaaliya dishay. Arrimaha taagan iyo arrimaha khilaafka siyaasiga ee laftiisa ay ku diidan yihiin bayska Somaliland iyo Etoobiya heshiiskooda, in sidaad u aragtaa dhaqan ahaan, maadaama aad horena uga hadashay arrinta ku saabsan?
Siyaasad eeg haddaa waka. Markii hore muxuu lahaa? Miyaydin siyaasi lahayn idin hadla? Maxaa siyaasadda kusoo dhexgelay? Iminkana arrinkan siyaasadda saad u aragtay, idinkoo dhaqankiyo siyaasadda maxaad u aragtaa? Waa inankii laga xidhay, waa bayska iyagu iibinayeen, lacagta ku doonayeen, sidaad u aragtaa? Iminkana wuxuu doonayaa inuu koonfur madaxa u geliyo, loo hadlo. Suldaankooda hadlo kuma kalsoona, siyaasigooda hadlo kuma kalsoona, waa Garxajisoo noo hadla. Maxaan idinku hadlaynaa? Inka odayga Jaambiir waan ugu hambalyaynaya horta ninka sida iskaga dhiciyey, laakiin arrinkaa koonfur uu ku khaldanaa, in laga hadla maaha. Muusaa dilay, iyagaa dilay, iyagaa ceejiyey. Reer koonfureedku dadka ma ceejiyaan. Qofkay sanifaan biinkaa laga jaraya, bambo hoosta lagaaga tuuraya, bum, futadaadiyo qaraxday hawadaa maraysa la arkaya. Soo waxaad garateen maaha? Iyagaa dilay, iyagaa ceejiyey, laydin hadlin maayo. Eeg, waxa weeyaan calaashaan waa markaan annagu idin doonanayna siyaasadda ka hadla, markaa idinku doonaysaan siyaasadda ka hadlanina. Waa wada munaafiqiin. Waa nigu ka cabanayo lahaa bayska anigoo ka hadlaya ayaa la ceejiyey, xurto lagu xidhay. Mister Xuurto, weriye Xuurtooy, laydiin hadli maayo. Salaadiinta iyadana ka dheerow, su'aalaha saqajaanimadaad weydiinaysna ka jooji. War clipka please gaarsiiya, daaqadda uga gelay. Waana salaam. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.